Meeshii waxa wanaagsan laga fulin jirta, af Soomaaliga iyo dhaqanka ilaalin jirto. Halkan waa masraxii, waa halka riwaayadaha ayaa lagu masali jiray ee ka soo bixin jilayaashu labada dhinacba. Halkan waa halkii musishinka ay wax ku tumayeen. Halkan waa halkii laga xukumay backgroundka, wax alla wixii ka soo baxay halkan. Halkaad arkaysaan waa halkii fadhiga ee halka dadweynuhu ay ka soo geliyeen, labada dhinac bay ahaayeen. Halka documentariga laga duubayay filimada halkaa koray ahayd oo daaqadaha yarkaa leh. Halkaan waxay ahayd magaalo dhan oo 24-ka saac daarayd. Waqtigii burburka sida maanta uu yahay u sameeyeen. Haddii mujtamac jiro tiyaatarka fahmi lahaa, maanta waxaa ku dhacay kuma dhaceen. In kuraatiisii iyo bilicdiisii iyo xafiisyadiisii iyo guryihiisii iyo masraxiyadii iyo meelihii wanaagsan iyo macaa muusigii inay la baxaan.
Dadkanka doortow hiladani haysiyo eedaad kacasha adigaygu beeraye.
Waqtigii aan qaaday wanaaggi jiray baan xasuusanaya. Dareenkii markaan qaadayay igu jiray ee dadka ii hor fadhiyeen iyo tiyaatarkiina waan xasuustaa. Tiyaatarkan ka qaaday heeskan. Bulshadu waxay ahayd bulsho fanka aad ugu jajaban. Har maalin maalin iyadoo ah ayaa bilyeeti saf loo geli jiray. Caawaana la gelaya ogow barnaamijka. Safka la ilaa 2da duurnimo ilaa 3da ilaa 4ta ayay dadku bilyeetiga ayaa go'i jira. Markaa intii oo safka ay ku jiraan baa la odhan jiray bilyeetigu wuu go'ay, berri ay idiin ahaato. Fanku wax aad u qiimo badan ayuu ahaa. Riwaayadahana waxay ahaayeen riwaayado cilmi ku dhisan.
Dhaqankiiba halkaan ku burburay, si dalka u burburay ayaa dhaqankiina u burburay. Yacni muraayad jabtay baan nahay oo halkaa taalla.
Kadib markii burburka uu dhacay ayaa la ogaaday fanka inuu waxayey. Laantiis wuxuu u geystay meel la taga male, meel yani loo shirsirta male, meel macnaha fanku wuxuu ahaa wax laysku madadaaliyo aad u fiican.
Waan soo baahannahay inaan ka baranno, inaan wax ka baranno waa laga maarmaan, laakiin runtii waxaan is leeyahay hal sano gudaheed.
Maalintii halkan uu qaraxu ka dhacay, anigu halkaasaan taagnaa, halkaas ayaa qaraxuna ka dhacay. Maalin yaab leeyahay, ilaa afar qof horta waa ku dhimatay halkan. Dowladahan soo maray haddii ay og yihiin in shirarka iyo waxa doodaha iyo soo dhoweynta iyo martida wax walba asagaa jantarkii magaalada ku yaalla ku qaban lahaa. Soomaali dhismaheeda iyo maamuladeeda iyo goboladeeda iyo mashquul ku ahayd.
Dib u dhiskiisa waxaa hortaagan marka ugu horeysa dowladdu inaanay awood dhaqaale oo ay ku dhisto, dib ugu dhisto aanay lahayn. Marka dowladdu ay awoodi weysay inay dayactirto. Dowladda Jaynaha ayaa berigii hore dalka Soomaaliya ugu deeqday oo dhistay. Ilaa dhowr jeer ayaan la kulmay madaxa dowladda China iyo safiirka halkan u fadhiya. Way jecel yihiin inay qabtaan, laakiin weli waxay leeyihiin amnigii ayaan dhammaystirnay.
Dhibaatada maanta tiyaatarka haysa waxaa weye ehel la'aan baa haysa. Tiyaatarku ehel ma laha. Saas maanta ma ahaadeen, waa rajay, waa agoon wey. Haddii tiyaatarku agoon yahay, dhaqankeenni iyo suugaanteenni noo agoon wey. Tiyaatarka ummaddu ka dhexeeya, xarunta dhaqanka wey. Qof kastaba inuu fahamsan yahay ficnada uu wanaajiyo oo garab istaago oo olo u galo.
Fanku dowlad buu rabaa. Marka dowladda waxaan odhan lahaa dowladda xil ha iska saarto sida tiyaatarka lagu dhisi lahaa.